Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Toddobaadkan waxaynu wax badan ka eegi doonaa arrinta maamulka Hirshabeelle oo doorasho u diyaargaroobaya bishan soo socota, iyadoo sidoo kalena maamulkan isqaqabsi badan oo qabiilada dega deegaanka u dhexeeyo. Waxaa barnaamijka marti ku ah Xildhibaan Cismaan Cabdilaahi Dhoore Duwane oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana baarlamaanka xilligan waqtigooda uu sii gabaabsiga yahay. Ugu horeyn kusoo dhawo Mustaqbal, xildhibaane.
Waa dhowahay.
Waxaan wax badan kaa wareysan doonaa arrinta gobolka, labada gobol ee Hirshabeelle, ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, sidoo kalena isqaqabsiga maamul ee ka jira qabiilada qaarkood in maamulka ayagu ay leeyihiin iyo kuwo kaloo sheeganaya in madaxweynuhu ay leeyihiin caasimadda iyo arrimo kale. Ugu horeyn waxaynu wax ka bilaabi doonaa howlaha baarlamaankiina koowaad gabagabada ah horyaalla, maxaa ka mid ah?
Baarlamaankeena koowaad waxaa howlihiisa kamida in ay dhiirigeliyaan in doorashadu ku qabsoonto waqtigeedii, loo diyaar garoobo doorasho saxa, aan la qaadan ama aan damac usan imaanin in ama wax lagu darsado ama waqti mataqaanaa aan macquul ahayn oo waqtigii dib looga dhaco, oo ay ka shaqeeyaan oo ay dhiirigeliyaan inuu waqtigaas doorashadu waqtigeedii ku qabsoonto oo si saxa ay wax u qabsoomaan oo waqtigeedii ay doorashadu qabsoonto. Baarlamaanka hadda howlaha horyaala midaas ugu muhiimsan.
Waayahay, maxay tahay sababaha kulamadiina aysan u badnayn, iyadoo la ogyahay in doorasho loo diyaar garoobayo, baarlamaankii la rabay inuu sharciyo badan meel mariyo ama waxyaabo badan oo guddiyada doorashada iyo waxyaabahaas uu la kulmo, haddana kulamadiina ma badno? Maxay tahay sababaha?
Hadda waqtiga ugu dambeeya waa waqti doorasho la gelaa. Nin walbaahuna degaanadii ama mataqaanaa beeli ay kasoo jeedeen xildhibaanadu iyo maalihii asaga doorashada oo dadkiisii gadaal ugu noqday. Waxaa lagu jiraa waqti kambeyn ah oo ninkii inuu soo laabta rabaa uu dadkiisii dib ugu noqday, ama haddii uu xilka asagu inuu ka taga rabo ciddii kale lagu bedeli lahay dadka dhexdiisa loo dhex aaday. Marka waxyaabaha hadda kala maqnaanta keena waa intaas. Wayna jirtaa waxyaabo badan oo gaabisa, waxyaabo badan oo shaqaa oon qabanana way jiraan. Baarlamaanka Hirshabeelle 4tii sano uu dhisnaay sharciyo badanay baasgareeyeen, waxyaabo badanay meel mariyeen, waxyaabo badan oo hindise sharciyada baarlamaanka la horkeena la baasgareeyey, oo mataqaanaa waxyaabo badan oo dastuurka kamid ahay oo qalooc ama ku jira ama qaladaad ka jiray saxeen, wax badanay qabteen.
Waayahay, doorashaa u diyaar garoobeysaan, xildhibaanow, haddaad la socotay baraha bulshada waxaa haystaa Hirshabeelle maamul ahaan waxay hoos tagtaa laba gobol oo Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan ah. Waxa ugu weyn la isku haystana waa cidda noqonaysa markan muddaxileedka labaad madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankaba. Qabiilo badanaa meesha dega, haddana waxaa la isku hayaa sida loo kala qaadan doono arrintaas. Xildhibaanadiina koowaad iyo ka siyaasi ahaan adoo eegaya labada gobol, yaa u leh horta ugu horeyn madaxweynaha?
Horta Hirshabeelle marka la qaabeeyo waa laba gobol oo isku tegey. Dastuuriyan waa laba gobol oo maamul goboleed Hirshabeelle la yiraa ah, laakiin laba gobol waxuma qaybsan Hirshabeelle. Hirshabeelle waxay wax u qaybsatay qabaa'ilo, meel beel ah wax loo siiyey. Waxaa joogaan beelo degmooyin dhan leh, degmooyin badan wax ka degan oo baarlamaanka xilalka ay ku haystaan ama baarlamaanka waxa ay ku haystaan ay dad yar yihiin. Waxaa jooga dad oo aan degmooyin lahayn, baarlamaankana ku haysta mataqaanay xubno aada u badan. Markaas wax la dhisayey waxay ahayd Hirshabeelle xaq laguma dhisin, xalay ku dhisantay, oo waxay ahayd xal wax lagu dhisayey. Mida kale, qof walbaa haddii marka ay qof iyo cod tagi doonto, waqtigaas inta laga gaaraa in wax dhismaan, qolo dul qaadatay oo ayagu tanasul samaynayey iyo dad aan xeerada aan waxba uga tegayn oo inay wax dhismaan iyo inaan waxba dhismin ilaa waxay haystaan maleh aan kala jeclayn. Haddii aan laga qaybgelin dhismaheena aysan meeshii ka maqan yihiin oo meeshii dalool ka muuqanayo, si kaalintaas u buuxsanto aad dad badan oo xaqoodii ka tanasuleen oo mataqaana xaq u lahay inay mataqaana xubnaha hadda ay meesha ku haystaan ka badan ay xaq u yeelan lahaayeen, haddii ama degaan wax lagu saleeyo ama degmo wax lagu qaybsho ama sidaas wax loo qaybi lahaa. Marka waxay ahayd xal wax lagu qaybinayay oo lagu soo dhisay Hirshabeelle, xalay ku soo dhisantay, xaq kuma soo dhismin. Qabiilna kumana qaybsan laba gobol oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la yidhaah. Qabaa'iladii deganay labadaas gobol ayaa mataqaanaa qabiiladaas wax la siiyey. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha.
Madaxweynaha iyo casiimadda horta markii laga soo qaado magaalo madaxdoo kale, magaalo madaxda waa dastuuri. Waxaa meel mariyey ergadii baarlamaanka markii lasoo xulayey iyo dadkii ay meel mariyeen magaalo madaxdii inay tahay gobolka Shabeellada Dhexe, magaalada Jowhar. Waxaa meel mariyeen oo ansixiyeen baarlamaankii. Magaalo madaxdu waxay magaalo madax ku tahay dastuuri, meel oo hadda meesha la rabo loo rari kara ma ahan. Adduunkana waxaa la iskula joogaa waa institution iyo wax heshiis lagu yahay. Waxaa kuu soo haray madaxweynaha. Cid madaxweynaha gaar u leh ma jirto. Qof kasta oo Hirshabeelle degan wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo madaxweynaha. Waxa uu leeyahay mataqaanaa inuu u tartamo guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo madaxweynaha. Cid kastoo marka inta iyadu nafteeda wax beena u sheegtay inay ku qancisa rabta been oo siisiisay xaq aysan iyadu lahayn, cid ka qaadanaya ma jirto. Oo waqti walba haddii mar wax lagaa ogolaado oo wax kale lagaa ogolaado, wax walba in laga ogolaana qofka beenta isku sheegaa suuragal noqomee. Waxa aad beenta isku sheegto waxaa lagaaga kacay, meel kale lagaaga kacay, meel saddexaad, meel afaraad lagaagama sii kici karo. Waxaa marka xaq u leh qof walba oo Hirshabeella oo dastuuri ah, meel dastuurka uga qoranta ma jirto in beeshaanuna ay leedahay madaxweyne, tanna ay leedahay madaxweyne ku-xigeen, tanuna leedahay guddoomiye, tana ku-xigeen leedahay, tanna aysan xaq lahayn. Meel ay Hirshabeelle uga qoranta ma jirto.
Hirshabelle maamulada markii la dhisayo wuxuu ahaa maamulkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha laga tusaale qaadanayay markii la dhisayo madaxweynaha in qolo gaara la siiyo, madaxweyne ku-xigeenka qolo kale la siiyo, caasimadda qabiil kale lagu qanciyo. Waxay ka timid, saan ogahay, Jubbaland oo kale iyo Galmudug oo iyana sidaas oo kale loo kala qeyqeybiyo oo caasimadii meel laga dhigay, deegaanadii kalena dadkooda madaxweynuhu kuwa la siiyey, kuwa madaxweyne ku-xigeenka la siiyey. Hirshabelle madax caasimadii oo ay tahay Jowhar, qof reer Jowhar oo kale madaxweynihi ma noqon karaa mar kale? Soo qabiiladii kale uma maleynayaan in markaas laga xigsanayo?
Jowhar aniga qabiilka aan ka soo jeedo hadda waxay Hiiraan degan yihiin. Aniga waxaan ku dhashay magaalada Jowhar, qabiilkayguna waa degan yihiin, Matabaanna waa degan yihiin. Jowhar qabiil goonihu ma lahanba, waa meel dadka ka dhaxaysa.
Laakiin Shabeellada Dhexe.
Waa Shabeellada Dhexe, laakiin waxaa degan aniga Hiiraan meesha ugu dambaysaan degana, degmada Matabaan la yidhaha iyo agagaarkeeda ilaa Hiiraana dadkayga degan yihiin. Shabeelladii Dhexena waa deganoo waxaan ku leeyahay aniga intaan la egaa ku dhashay. Okay, qabiil gooniha ma lahan meesha la yidhahdo Jowhar. Waxaa degan inta qabiiloo Hiiraan deganuna Jowhar waa degan yihiin, waa ku kulansan yihiin, oo qabiil gooniya oo u magaciisi oo gaar u lahu ma jiro. Laakiin waxaa moodaa Hiiraan qabiila isxijiya gaara. Waa marka oo aan wax sarbeebno Soomaalida moogta, waxba dad waana isku wada jeednaa annaga dhan moogta. Hiiraan qabiil gaara wuxuu yidhaha annaga gaar u leh si iskugu xijiya, laakiin ma lahan, waa la wada leeyahay, waa lala leeyahay. Laakiin Jowhar waa meel ka dhaxaysa dadka, waa magaalo madax. Qof walbana aniga waxaan ku qanacsanahay inay magaalo madax ahaato, sababtoo ah waa meel loo siman yahay oo aan qof gaara laguma anyuraarayo, qof laguma dhibaateeyo, qof gaara culays kuma ahan, qof gaarana magaciisa kuma ahan, qofna loogu darnaamayn. Waa fariisanay, anuu isku nimid, waa la ansixiyey inay magaalo madax tahay, dastuuriya laga dhigay, waa dastuurkii ku qoran tahay. Qof marka reer Jowhar wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne noqdo, ka reer Hiiraan wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweynaha noqdo, ka reer Hiiraan wuxuu xaq u leeyahay inuu guddoomiye baarlamaan noqdo, ka reer Jowhar wuxuu xaq u leeyahay inuu saas noqdo. Qof walbo labadaas gobol deganna wuxuu xaq u leeyahay inuu u tartamo xilka, ninkii laga adkaadahuna uu aqbalo, ninkii adkaadahuna uu dadka xukumo.
Waayahay, hadda madaxweynihii hore ee Hirshabelle, madaxweyne Waare ka horeeyey, Cosoble, wuxuu yidhi cidna ma fadhiisan karto kursiga madaxweynaha oo aanan ahayn qabiilkayga. Isagu wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey, wax badan oo nidaamka iyo waxaasna waa uu la socday. Iyadoo madaxweyne Cosoble uu sidaas leeyahay, haddana waxaa jira dad badan oo naqdiyo leh arrintan maahan sidaas, madaxweynuhu waa lagula tartami karaayo, qabiilada kalena weliba reer Jowhar ama Shabeellada Dhexa madaxweynaha kugula tartami karaa. Buulo Burde qabiil kale ayna degan oo gobolkana saameyn ku leh. Sida hadda loo fadhiya marka la eegana, qabiilada qaarkood maba haystaanba wax xilal sare ah, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, intaba waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dadka ugu sarsareeya micnihii oo dadka deegaanka ugu badan ku leh. Hirshabelle soomay ahayn in markii koowaad ee la dhisayay in caasimadaba aan Jowhar la keenin, marba haddii madaxweynihii ay u tartami karaan?
Marka haddii laga dhigo Hiiraan Meel tusaalan ku siin, adiga su-aal kugu soo celinaa. Waxaaba laga dhigay Hiiraan meel kamid ah magaala madaxdii laga dhigay. Ma Shabeellada Dhexe qof ka soo jeedo ama Jowhar ka soo jeedo ama Shabeellada Dhexe ka soo jeeda wuxuu xaq u yeelan inuu madaxweynaha keligii u tartamo markii casiimadda Hiiraan la geeyo? Ma saasay noqon lahayd?
Saasay u egtahay.
Ma noqon karta haddii, sababtoo ah haddii kan reer ka joog, haddii ay casiimadda laga dhigi lahay hadda meesha la yidhaahdo ka soo qaad Buulo Barde, markii ugu horreysay Buulo Barde in laga dhigaa la damaa, laakiin ninka reer Hiiraan wuxuu xaq u lahay isagoo Buulo Barde ay tahay magaalo madax inuu tartamo, sababtoo magaalo madaxda waa la wada leeyahay, meesha dadku waa isku dad. Wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo haddii uu guuleysto isagoo Buulo Barde ka soo jeeda, iska daa Beledweyne meel ka xagaysa, haddii uu inta tartamo adkaado inuu madaxweyne oo la aqbalo.
Waayahay.
Waxaa kuu soo haray Cali Cabdullaahi Cosoble, walaalkay, madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore qabiilkiisa dadka dhanaaba qabiilkiisa, aniga ma u arko inaan aniga asaga laba qabiilna, dadka dhan waa qabiilkiisii. Madaxweyne uu ahaa muddaxileedkii madaxweynenimadiisii, asaga si kastaba ha u dhacdo xilkaas waa walaalkay waa laga qaaday, waa institution baarlamaanka asaga doortay haddana kala laabta kalsoonidii. Laakiin waa waxaan dhihi karaa waa shaksi siyaasadda muhiim u ah, waana nin waayo aragahoo hadda wuxuu qaldana aan dareemi karo inuu fahmi karo, wixii maanta uu shalay qaldana maanta inuu saxa laga rabo. Luuqadda marka hadda uu isticmaalay hadday jirto, maba u malaynayo inay jirto, waxaan u malaynaya meel dhexe in laga keena. Haddayba luuqadaas jirta ah in jufo uu ka siiyaha dadka uu matelayay uu madaxweynaha u ahay keligeeda xaq u leh, isaga ruuxiisa waxa isweydiin laga rabaa ilaa inuu marina matelow rabaa, madaxweyneu rabaa, midka Soomaaliya uu rabaa inaan la doorno, midka dalka Soomaaliya uu rabaa inuu beri isku soo tago, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu rabaa inuu hogaamiyo, inaan garbaha ka istaagno u baahan yahay. Shalay Hirshabeelle si kasta ha dhacdo wuu soo dhaaftay, maalin kale inuu xil kala qabtou rabaa. Waxa dadka uu matelahan ku jira aniga marka hadduu asaga inta hoos aaday oo meel hoose gacanta la aaday walaalkay oo uu taagan yahay hadda qoladaas iyo qoladaas iyo qoladaas, asaga waxay ka rabtaa alif waxmalay wuxuu leeyahay inuu isku keeno oo asaga isku aadiyaa laga rabaa haddiiba warkaas isoo kasoo yeeri, laakiin aniga suuragal ilama ahan.
Waaya xildhibaan, baarlamaankii koowaad aad ahayd, ergooyinkii markii ugu horreysay wax soo xulayeen xildhibaanadii soo xuleen ahayd, si dhab ah dadka u tus, markii koowaad Hirshabelle la dhisayay sababta madaxweynaha caasimadda, sababta Jowhar loo keenay, xeerkii markaas la sheegay oo caasimadda in Jowhar ay noqonaysa, xeerkaas meeshuu ku yaalla, madaxweynihii saxiixay, ciddii keentay, sidoo kalena in madaxweynuhu ay reer Hirshabelle oo dhan qaybsan karaanoo ugu horeyna la siiyey dadkan Hiiraan dega, xeerkaas xaguu ku qornaa? Mise Cosoble iyo ninkan Cali Guudlaawe way tartameen labadoodaba?
Horta markii ugu horeysay waxaan kuu sheegay Hirshabeelle kuma dhismin xaqan ku iri, waxay ku dhisantay xal.
Xalkaas marka?
Waxaan marka xal bidnay magaalo madaxda Jowhar waxaa lagu doortay. Kow, Jowhar waa meel dad aada u kala duwan degan yihiin oo dad Soomaaliyeed oo aada u kala duwan, haddana aan effect badan oo dhibaataha aysan dhex oolin, oo iyaga wada noolaashahoodu uu ku salaysan yahay marka ay wax qaldamaan inay wax isla saxaan oo geedka isla tagaan, ee inay isdilaan aysan horay aysan ka suuragelin. Amni ahaan waa lagu doortay meel dadka Hiiraan degan oo dhan, inta qabiiloo Hiiraan degan Shabeellada Dhexe waa ku kulansan yihiin, magaalada Jowhar waa ku kulansan yihiin gebigood. Inta beled Hiiraan degan Shabeellada Dhexe waa degan yihiin. Qolo gooniya marka Jowhar leh oo gaar loo xijinayo ma jirto. Kow, Jowhar waxaan joognaa 4 sano, soo maha? Qof dhibaato lagu gaarsiiye ma maqashay? Qof ma lagu dhibaatayn, qof wax ma lagu yeelin. Qofka rabaahu si xor u hadlaa. Waxaa ka soo qaada hadda Cali Guudlaawe oo Shabeellada Dhexe jooga, waxaa laleeyahay xoogaa waa la xijinaa Shabeellada Dhexe, soo maha? Xildhibaanada kuwa saakan rabaa idaacadday tegayeen, waa caynayeen, waxay ka sheegayeen. Qaarkeena waxay lahaayeen xilkan ka qaadnay, qaar waxay lahaayeen waa waxaasuu haleeyey, waxaasuu dhacay. Qof oo loo affect lagu raacdaysanaa ma jirin oo la dhahay maxaa ii dhehe iyo saad ii dhihi kartaa. Wuxuu ahay baarlamaan fekerkiisa xor u ah. Waxay ahayd meel xorriyad lagu wada joogo oo nin walbaahu waxa uu damco iyo waxa uu diidaana ka hadlaya, waxa uu ogol yahana uu mataqaanaaye aqbalayay. Waxaan ku wada joognaa marka annaga xalkii shalay aan wax ku dhisnay markii aan lahayn hebel hebel bal madaxweynaha maanta u tartameen. Waxaa jirta reer Hiiraan qabiilada qaar ka mida, ugaasyadii ama odayaashii dadkaas metelaya qaybo ka mida Waxay sameeyeen gadaalay uga degeen dadkii intii marka soo dhiiratay oo go'aansatay in Hirshabeelle la dhiso oo go'aankaas qaadatay oo reer Hiiraan ka timid oo hormuudka dadkay u ahaa. Waxaa la go'aansaday in abaalmarin looga dhigo marka koobaad. Casiimadda ma ahayn wax laga dooday oo Hiiraan ha qaadata kan, kanna ha qaadata ma ahayn. Ergadii yaa gacanta taagtay intee magaalo madax laga dhigaa, ha laga doodo, guruubya dadkii loo qaybiyey. Qodobkii ka hadlayay in magaalo madaxda meesha laga dhigayo, ergadii waxay keeneen Jowhar inay noqoto. Baarlamaankii markii doortay oo baarlamaankiina waxay meel mariyeen ergadii waxa ay dastuurkii yaa lagu qoray, baarlamaankiina way meel mariyeen. Marka inta laga tashaday ma la dhihin Shabeellada Dhexena ha la siiyo mataqaanaa magaalo madaxdii aan hebelow ha la siiyo, qoladan madaxweynaha qaato. Laakiin waxay ahayd maadaama xal jiro, raggii soo dhiiraday oo go'aanka geesinimada inay wax dhismaan u soo dhiiraday oo gacanta ka maroogsaday odayaashii iyo raggii diidanaa in wax dhismaan, in lagu abaal mariyo horta bal marka koowaad in madaxweynaha ayaga la siiyo ay u tartamaan, maadaama ay arrin geesinimo leho in wax dhismaan ay raggaasi ay tallaabadeeday soo qaadeen. Laakiin marka uu ka dambaysa aniga waa tartamaa, ninka kale waa tartamaa, gudoomiya baarlamaanka loo tartamaa, ku-xigeenada waa loo tartamaa, madaxweyne ku-xigeenka waa loo tartamaa. Ninkii laga adkaado miiska aniga wixii aan ka helan qaadana, haddaan wax waayana waxaan ku qancaa in layga adkaaday. Ninkii ku qanci waaye waxaan institutionkaas ku oolin aan heshiiska ku nahay oo jeebkiisa qofku wuxuu isku sheegay been waaye, mana laga yeelayo qofna been. Waa wada joog, waxaas waa dhisnaayo joogay.
Annagoo taas dabraaceenna, waxaa jirta in qabiilada qaar ee labada gobol dega ay sheegtaan inay ayaga ku badan yihiin. Waa og tahay Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsadaa. Nidaamkaas isagoo jiro, Hirshabeelle gaar ahaan baraha bulshada aaday u haysataa. Qabiilaa wuxuu leeyahay anaa ku xoogan labada gobol, qabiilka kale wuxuu leeyahay anagaa ku xoogan. Sidaa darteed marka maadaama aniga aan ku badanahay, qabiilkan kale ma ila tartami karo. Reer Buulo Burde lama tartami karaan micnihii reer Beledweyne, reer Beledweynena lama tartami sida oo social media haysato waa sidaas. Marka xalka Hirshabelle ay qaadan karta muxuu noqon karaa haddiiba mar qabiilada qaar ay aaminsan yihiin inay ayagu deegaanka leeyihiin oo ay ku tira badan yihiin?
Horta marka aan arrintaas ka jawaabo, Soomaaliya guud ahaan waxaa laga soo dhaqaajiyey meel ziir ah oo waxa wax laga bilaabay oo aan wax ka jira la arag. Dadkana garaadkoodu iyo mataqaanaa iyo inta xigmadda leh oo wax dhisi karta ama waxa saxdaa fahmi kartaa huna maanta dadka uma soo horeeyaan 90%. Dadka inta safka hore soo istaagtay, qofka wax gartay oo marka wax qaldamaan wax sixi karay, wuxuu wax la sheergaray leeyahay midaan wuxuu hambaynaa la arag oo maxishooda ah oo xilkiina raba, wuxuu xeelinaana aan la arag oo asaga in adeerkiisa oo qori wata oon xishoonayn oo koox kaloo ama islaameed u adeegaa ama dal shisheeye u adeegaa ama dana kale u adeegaa safkii hore taagan. Ninkii marka wax gartay oo marka wax milqaan wax toli karayo, wax isku tootoosi karayo waa gaabsanya, meesha derbiga islaamkiisu ku jira. Safkii hore marka waxaa soo istaagay dad aan xilkas ahayn, garashadii aada ugu liita, aqoontii aada ugu liita, waxa ba'san oo in la xaliyo u baahan iyo maanta meesha in wax la gaarsiiya la rabo iyo tanaasulkii iyo garashada intaas ay ka maqan tahay. Oo maanta cidda uu inta heshiiska la soo galo xoogaaga u dhiibtay, xoogaaga kalena u ballan qaaday. Nima hadda sida dowlado oo hadda walaalaheen oo Carabta ka mid a waxay maamul goboleedyada faragelin badan ku hayaan. Waxay siiyaan 100,000 inta u yeeraan hogaamiye dhan ay dhahaan 200,000 qaado, 200 milyanna waa ku siinayna, laakiin dowladda ka hor imaa oo la dagaalan. Subaxii 200 milyan oo been ah xagga ku ogyahay, 200,000na waa la soo siiyey oo uu shashaa dadka. Marka isagoo waalan u imaanaaba dhegtii kuwii kale oo asaga uu garab ka rabay wax magartayaashii kale wax u sheega, wuxuu leeyahay 200 milyan, 300 milyan aan naloo hayaa, hawshaanaa soconay, annaga dowladdan ka hor imaahayna. Halkaas geeskaa u istaagaa, buuquu la taagan yahay, dagaaluu la taagan yahay. Waxaa dareemayay maamul goboleedyadii, macnaha waxaan ka baxay wixii su'aalihii waxaan rabaa, laakiin tusaale dheer inaan ku siiyo.
Soo gaabi marka.
Day maamul goboleedyadii, ciidankii qaranka Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya laheed oo dalku lahay oo aan qabiil ahayn wuxuu joogaa deegaanadii Soomaaliya meel kamida, xuduudihii uu joogaa. Dowladdii dariskana laha qaara dhibaatooyin lagu haya, dadkii amni darra haysata. Nima wuxuu isla soo taaga ciidanka qaranka Soomaaliya waa in laga soo qaadaa deegaanka aniga aan xukuma, inaan magaciisa hadda qofkaas ma taabanayo.
Waa in laga soo qaadaa. Asaga ma dowlad kalaa, ma dal kalaa, ma ciidankaana, ma dadkaana tuugaha soo duulay? Waa dalkii dowladdii ay u ahaayeen oo ciidanka u ahaayeen. Marka dadkaas markii laga turjumo noocaas aa dadkii ku badan. Marka iskuma kulmin karno dadka wax gartay oo wax isla sixi kari. Inta waxa aan jirin dariiqyada la taaganna waxaa la raadinaa xalkii uun looga gudbi lahaa maahane. Haddii aan jawaabtooda war walbay dhahaan inaan ka jawaab ka celina, haddaan isku dayno annaga ruuxana caqligu nooga dhuma.
Waxaa leedahay waxay tahay marka Hirshabelle ma jirto laba qabiil oo toos u degan.
Laba qabiil oo toos u deganu ma jirto. Hirshabelle waa meel waa lagu kala badan yahay. Waan qiraa in lagu kala badan yahay oo qabiil.
Taas waa midda ayaga ay sheeganayaan inay ku badan yihiin, sababta madaxweynaha ku tartamayaan mise tahay.
Fiiri, waa lagu kala badan yahay oo qabiiladu ma isla eka. Waxaa jira qabiil keligiis haddii la baaro 10-ka degmo la helayo inuu ugu yaraan afar degmo ka soo baxa suuragala inay 80% iyaga noqdaan. Haddana xaq uma ay lahan keligood inay tartamaan, xaq uma ay lahan inay madaxweynaha keligood noqdaan, xaq uma ay lahan inay wax gaar. Hirshabeelle qabiilka hal qof uu xildhibaan uga yahay marka la tira koobana aysan 100 qof ka joogin, laakiin xildhibaan deegaankaas xaquuqda kulahu wuxuu xaq u leeyahay inuu tartamo. Ciddii uu garab ka helo iyo inta baarlamaankaas joogto ay codkooda siiyaan dadka maamul oo madax u noqonay.
Waayahay, adigoo jawaabahan iisoo koobay, waxaan rabaa inaan markan ku weydiiyo: dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inay faragelin ku sameyso doorashooyinka Hirshabelle. Doorashaa kusoo socoto, madaxweyne Waare laftiisa wararka qaar waxay sheegayaan inuu booska baneynayo dowladdu inay halkaas ay wadato. Wararkaas maxaa kala socotaa? Faragelinta dowladda Hirshabeellena maxay noqon kartaa?
Annaga ilaa hadda waxaa aniga nin weyne wax ogaanahay, ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay taagan tahay inay naga saacido dhinaca amniga, dhinaca tasiilaadka iyo dhinaca walba oo annaga aan wax ka dhisan karno. Laakiin waxa ay noo madax banneeyeen oo si cad ay u ogol yihiin in annaga Hirshabeella aan institutionka annaga wax ku soo dhisanno, dadkeen yahay qaabka aan shalay wax kusoo xulanno wax ku soo xulanno, baarlamaanka annaga soo diyaarsanno, ayagana wixii saacidaadahun uga baahana ay garab nagu siiyaan oo intaas nagu garab istaagaan, laakiin aysan hoos noo faragelin. Intaasa dowladda federaalka taagantahay ay gacan naga siiyaan xaaladda intaas aan doorashada ku jirno, wax annaga aan ka codsano. Laakiin ma jirto cid ay dowladdu gaar u wadato. Madaxweyne Waare waa aadan ugu mahad celinaa, waa oday wuu soo dadaalay, meel fiicanuu wax keenay. Waktigii hadda madaxweynaha waktigii waa dhammaaday, guddi doorasho magacaabay, guddigaas doorasho diyaarina qaabkii iyo doorashadii iyo habkii loo galayay.
Doorashadana deegaana laga diidan yahay.
Waxaan qabaa aniga guddiga doorashada si saxa oo cadaalad ha loo soo xulo. Horta afar dhowr iyo 20 qabiil waayo dadka meesha ku qoran, oo qabiilada qaarkoodna laga yaabee qofka xildhibaanka ka oo meesha jooga qof aan ahayn inuu ka degan yahayba aysan jirin aa xildhibaan horta Hirshabelle ka ah. Qof keligiisa oo qabiilkiisa meeshan lagu soo qoray aa xildhibaan noqday Hirshabelle laga helaa oo xildhibaan ah oo aan dalna lahayn, degaanna lahayn, oo isagoo keligii. Marka ninka la yidhaahdo Waare wuu dadaalay, 11 qof ha la xulo ugu doorashaha. Guddoomiyaha xataa kama uusan dhigin isaga ninka ciddiisi eexu sameeye. Waxaa la dhihi lahaa xataa uu ciddiisa ka dhigo kow, qalad ma uusan gelin. Waxaan dhahay ka soo qaad waxaa laga dhigay Cismaan Baarey, waa nin shiid leh, ma la dhihi karo marka qabiil hebelow gaaru u soo xula, waa nin shiidlaa ninka ka soo dhigay. Dadkii si siban 11-kii qabiil oo meesha dadkii degaan 11 ka midoo ka dhiga, hal laba isku qabiilu kuma jirto, midba qabiil qofa laga keena. Marka inta loo baahnana waa 11-kan qof. Okay, dadkiina waxaan kuu sheegaa dhowr iyo 20 qabiila meeshan ku qoran oo qaarkood hal qof ka joogo oo meesha ka waxaysan yahay. Halkii qof oo xildhibaanka meeshan ka ahay oon qabiilkiisii qof kaleba joogin, ma asaga in laga dhiga rabay? Marka ruuxiisu in lagu soo dara miyuu rabay guddiga? Ma wuxuu dhaha aniga waa ka maqana oo 24-kii toban 20-kii qabiil meesha ma looga keena, 11 qofaa loo baahnaa. 11-ka qofna madaxweynuhu waa soo xula. Madaxweyne marka wuxuu xaq u leeyahay inuu ama tartamo, oo madaxweynaheenii markaan institutionkii wuu soo dhisay, doorashadii wuu diyaar gareeyey, waxaa lasoo dooran soo maha. Markii baarlamaanka lasoo dhisay, xaq wuxuu leeyahay inuu ama tartamo ama uu yidhaa war aniga odayaanahay, waa soo shaqeeyey, meeshaana wax keenay, isdoorta, iyadoo aan wax laga tabanayn, oon wax la kala tabanayn, oon dhibaata jirin, oon ceeb jirin, oo uusan garaafaysnayn, oo meel ku ogaadana xaq uu leeyahay, inuu tartamana xaq uu leeyahay.
Waayahay, gabagabadii aan maraynaa, waan iisoo koobi doontaa. Laba su-aal ayaa hartay. Mid waa Hirshabelle waxaa lagu eedeeyaa maamul xumi, dowladda waa dhaqaaqin, maamulka ugu liita markii la sheegayo maamulada. Weliba hal muddo xileeda laba madaxweyne isku bedeshay, baarlamaankiina oo kale ma shaqeeyaa lahaa. Waxyaabaha ugu weyn adigoo boontiyada ii taabanaya iina soo koobaya, maxaa ka mid ah Hirshabelle waxyaabahaas uu keenay?
Horta Hirshabeelle waxaa hareeyey waxa la yiraahdo dhinaca amniga culays badana ka fuula, dhinaca dad aan xilkas ahayn oo mas-uuliyaddii iyo degaankii iyo taladii labadaas gobol wax kule oo ama qaarna maamulka ku jiraan, qaarna banaanka ka yihiin, qas iyo dhibaatooyin ay Hirshabeelle ka dhex wadeen na waxay u keentay dib u dhac ay ka mid tahay waxyaabaha keenay. Midda labaad, baarlamaankeenna wuu shaqeeyey, shaqo badan uu qabta, dhaliilana waa leenahay. Waxaa la rabaa in qofku uu caddeeyo waxa dhaliilaha jira. Dhaliila waa leenahay.
Muqdisho mar walba taagan yahay, laakiin gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada.
Badanaa gudoomiye ku-xigeenada intooda badan waxay u badan yihiin inay Jowhar joogaan. Marmar isqabad wuu yimid gudoomiyaha iyo mataqaanaa xoogaa yar oo hadda maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin broblem maahan. Annaga qolada keliya oo waxaan nahay inta mooshin iska keentay oo madaxweynahooda mooshin ka keenay ama gudoomiyahooda baarlamaanka mooshin ka keenay, kiis ku soo eedeeyey, ayadoon cid kale soo faragelin, waxa ay isku eedeynayeen inta si dhaba uga wada hadlay, isla xalliyey ee ka noqday oo isla xalliyey wixii laysku eedeynay oo isaga garaabeen. Waa dadkana waa aragta maamulada markay saas u qabsadaan, qola ama ku baxda ama ku tagta, laakiin intay iyagu isla fariistaan ee isku xalliyaan, waa in annaga wax ruuxeena naloo qiro.
Waxaa ka badan waxyaabaha 5ta sano laydinka sugayay in Jowhar banaanka aadan ugu bixi karin. Weliba xildhibaanada maamulka, xildhibaanada ugu badan laga dilo waa Hirshabeelle. Xildhibaanadooda lagu dhex dilaa magaaladii caasimadda ahayd, banaanka magaalada xildhibaanaha lagu dilay, kuwo kale qaraxyaa lala beegsaday. Markaa taas eegto, sidoo kalena aada eegto dhaqaalaha maamulka ka socda, wax dhaqaalo kama jiro Hirshabeelle.
Runtaa waay.
Arrintaas yaa u sababo si toosa?
Waxay arrintaas u sababa, fiiri, horta maamul marka uu dhaqaale laga hadlo waa canshuur u qaadaa. Waxaa canshuur laga qaadaa degaan xora adiga aa xukuntid. Hirshabeelle degaanadeeda xorta oo canshuur laga qaadi karo 50% gacanta kuma hayno degaanadii annaga.
Gobolka Hiiraan oo kale.
Sideedaba labadii gobol marka la isku geeyo 50% gacanta kuma hayno, gacmo kale ku jiraan.
Cidda gacmahooda ay ku jiraan Shabaab deegaano kooban ay ka haysataa Hiiraan. Shabeellada Dhexe waa meesha ugu badan ay Shabaab ku badan yihiin Hirshabelle marka la fiiriyo.
Hiiraan fiiri, Buulo Barde magaalada ma laga bixi karo. Beledweyne
Magaaladaas waa la gali karaa oo canshuurna waa laga qaadi karaa.
Fiiri, Beledweyne magaalada lagama sii wixi karo. Way jirtaa maamul xumi, qaabab isqaqabsi oo yaryar iyo qaladaad jira, oo waa midaan kuu sheegay, dadka aan xilkaska ahayn oo maamulka ka mid ah iyo kuwa aan xilkaska ahayn oo talada doorka kuleh oo labadaas gobol dadka u dhashay kamid oo siyaasiyiinta, dhibaatooyin effecti ay ka shaqaynayaan waayo waxa lugaha nagu dhegan. Haddana maquusta reer dhaqan ku soconnay, waxyaabaha aan ka soo tillawnay umuliyo nin weyn say wax ogyihiin, maxaa la wax uma sheegaan. Waxa caqabadoon intaas adkaysiga u soo yeelanay oo inaan ka gudubno aan go'aansanay aaday u adadag yihiin. Waxaan qabaa marka hadda meesha aan wax marsiinayn oo aan joogno maanta inaan si amniya oo nabadgelya oo xaala aan xukunkii baarlamaankii kusoo dooranno, oon baarlamaan kale ku wareejino oo nabada, oo dowlad kaloo nabadu ay soo dhisanto, oo madaxweyne kaloo nabada lasoo doorto. Meeshaas inaan wax keenno annaguyo iswadana, iyadaasaa waxaan ku bixinay juhdi badan iyo maskax badan iyo dadaal badan. Marka dhib badanaan soo marnay. Marka ayada ruuxeeda waa ina loo garaabo tabardaradeenna iyo waxa jira iyo waxa gacmaha nagu dhex jira. Intaas markii laysku daro in garawsho naloo bixiyo.
Waayahay, ugu dambeyntii degmada Matamaana matashaa. Matabaan waa la riixaa gobolka Hiiraan marka la joogo. Mar Galgaduudaa lagu tiriyaa oo Galmudug ay hoos tagaysaa, mar Hirshabelle Hiiraan baa laisku qabsadaa. Arrintaas Matabaan maxaa xal idin ah? Waana deegaan doorashadaada.
Laga riixaa macnaheed waa la riixaadu.
In gobolka Hiiraan aysan imaano qabiilada gobolka Hiiraan.
Macnaha aysan Hiiraan ka soo mid noqon oo aysan Hiiraan ka mid noqona laga riixaa, oo gobolka Hiiraan aysan ka mid noqon, saasaad u doodaa.
Ahaanta iyo
Ha, Arrinkaas waxaan rabaa inaan wax badanoo kamid a ka jawaabo.
Adigoo iisoo koobaya.
Culays dhinacaasi aada u jiraa, waa cunfi iyo dadka dhex maray, waa dad si hoose u fikera, haddana taladiina door ku lahaa, shaqa ku leh. Laakiin Matabaan Hiiraan ay ka mid tahay, Hirshabeelle ay ka mid tahay. Cid xoog bannaanka ku gey kartaa ma jirto, cid xeel bannaanka ku gey kartaa ma jirto, dadkeeda iyo degaankeeduba. Laakiin waxa meesha nagu sii hayay dhaqaaqii halkaan ahay iyo tabarta halkan ka jirta aa gaabneed. Waxaana la kala ogaan doonaa hadda marka doorashadaanu ay dhammaato, waqtigaan u dhammaado, Matabaan cidda leh iyo meesha ay ka tirsan tahay iyo cidda inay Hiiraan ka mid noqoto ka hortaagan. Markaasay soo bixi doontaa, waana istaagi oo Matabaan waa Hiiraan, waa Hirshabeelle. Xoog iyo xeel midnana cid riixi kartaa ma jirto. Waa degmada ugu dhulka weyn gobolka Hiiraan ama labada gobol marka degmo la eg ma jirto. 90 kilomitr, 195 kilomitr lagu dhiftay ama Matabaan ku fadhidaa. Meesha Hiiraan ka soo bilaabato oy ku dhammaatay tagtaa 90 kilomitr caloolana way ku taallaa. Waa halka degmo ugu weyn dhulka Hiiraan, waa meesha ugu xoolaha badan, ugu dhaqaalaha badan Hiiraan, ugu dhulka wanaagsan. Dadkeeduna waa dad weliba xadaarad leh, ilbaxa, wax fahmaya, Soomaalinimada raba, dowladnimada raba. Laakiin cid kasta ee luuqadda wanaagsan oo wax layskula leeyahay fahmi weysa, luuqadday wax ku taqaanaa wax layskugu sheegaa marka oo baashu ay waxa runtaa tagto. Marka Matabaan waa Hiiraan, waa Hirshabeelle.
Waayahay, Xildhibaan Cismaan Cabdilaahi Doore Duwane oo baarlamaanka koowaad ee Hirshabelle ka tirsan, maanta waan kaaga mahad celinaynaa waqtigii fursadda aadna siisay barnaamijkii kulanka toddobaadka oo in badan Hirshabelle aynu kaga hadalnayna. Annaga intaas nabadgelyo.